Sanadkan halkudhigeennu wuxuu ahaa aqoonsi iyo adkaysi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u mahad celinaynaa inaynu joogno munaasabaddii ay dhiin mayd aynu xusi jirnay sanadkii u horraysay innagoo ictiraaf haysanna oo ah dal la aqoonsan yahay, dalalka kale insha Allahu tacaalana ay jidka ku soo jiraan. Waxaa maqli jirteen gobolka Togdheer oo la yidhaahdo gobolka ragga. Degmadani waa degmadii halabuurka, runtii ayaan odhan karaayo degmada Qoryaale waa degmadii halabuurka. Halkudhigga iyo taariikhda innaga haysanna, waayo waxaan ku sababaynayaa waxaa arkayseen dhallinyaradii gabyaysay iyo intay leekaan ajkoodu ahaa iyo siday murtida ugu dhasheen. Marka cid waliba taariikhdeeda way sheegataa, way ku faantaa. Dhallinyaradeenna taariikhdooda iyo odayaasheennaba waa degmadii halabuurka iyo gabayga. Cidinuguma haysato gobolka Togdheer, taana hoostaa ka xariiqaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay u mahad celinaya dadweynaha degmada Qoryaale oo si sharaf leh maalintoodii xuska u xusayey 18-kii Mey. Waxaa salaan idinka siiyey wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Xasan Macallin, oo isna salaan u soo dirayay degmada Qoryaale. Salaantaana inay ka ajiibtaan. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu u mahad celinaynaa golaha wasiirada. Waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan golayaasha qaranka ee ka kooban baarlamaanka iyo deegaanada. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad ba isku waaninaynaa adkaysiga aynu aqoonsigii Ilaahay nagu siiye ku madhi dhalinay inaynu ku far adeegno oo runtii ay ka muuqato shucuurteenna iyo daljacaylkeenna.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Qoryaale sida fiican ee quruxda badan ee ay maanta isu soo abaabuleen, ee ay maanta u soo bandhigeen awooddooda iyo shucuubtooda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Qoryaale waa degmo weyn, waa degmo fac weyn, runtii waa degmo ku suntan halgan iyo hal adayg. Waxaynu mar gaar ah iyo marka koowaad ba u mahadnaqaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo maanta waxa weeyaan inoo horseeday quruxdan iyo ictiraafkan. Runtii aad iyo aad baynu madaxweynaha ugu mahad celinaynaa, golaha wasiiradaynu ugu mahad celinaynaa, xukuumadda dhan baynu mahad celinaynaa, xisbi xaakimkaynu mahad celinaynaa. Reer Qoryaalow, awooddaa iyo quruxdaa maanta soo muujiseen waa laydin ogyahay. Runtii wax badan bay inoo jari doontaa.
Waxaynu helnay ictiraaf, ictiraafaynu helnay. Ictiraafkaasi caalamka maanta meel allaale meel aynan baasaboorkeenu tegayn ama shahaadadeenu ka shaqaynayn ama aanay ka shaqaynayn, visit baad u baxaysaa oo baasaboor baad qaadanaysaa. Tahriib dambe ma jirta, dhalinyaroy.
Soo gooniisutaaggeenu muqadis maaha? Innagu Xamar miyaanu doonaynaa? Xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa inaga dhexeeya. Xadkeeda hadday ka baydhana, xabad bay inaga dhexaysaa. Somaliland ha noolaato, nabadgelyadana aan ilaashanno.
Anigu waxaan aaminsanay 100% inaan dowlad af Soomaali ku hadasha oo Somaliland ka horeysaa jiray ayaan aaminsanahay aad iyo aad. Wax ka dhimanna maanta garan maayo. Ilaahay mahadnaqo. Waxaan ahay waa maalin farxadeed, waa maalintii xorriyadda. Xamari way idin daysay, hadalkeeda halkaa ku dhaafo.
Dalka idinka u haraya oo u dambeeya oo u soo kacaya, mustaqbal wacanna waa loo rajaynaya. Ictiraaf baa loo rajaynayaa, ishiidaa lasoo saaraa loo rajaynayaa, macdan baa laga bilaabay oo laga qodayaa. Waxaasoo dhan waxaa ku gaadhaysaan ismaqal iyo kala dambayn iyo isqiimayn iyo Alla ka cabsi.
Qarannimada Somaliland waa mid qaali ah. Qudh iyo maalba waa tii la huray qayla dirirkii, waa taan la qaybsamin markii qaxarku taagnaa, waa tii qarfada loogu baxay qax iyo duulaan, waa tii qarfada loogu baxay qax iyo duulaan, waa tay qadoodiga indhuhu nala qalloocdeen.
Waxaan saaka xusaynaa markii faqash la saameelay. Adduunyadu sal ma leh oo ilaa subaxba waa nooce sabi iyo haween weyna kaa saaka wada joogna, suldaan iyo waxgarad weyna kaa saaka talinayna, siyaasi iyo wasiir weyna kaa saxu cayaarayna, sarkaal iyo ninkii madaxahina way saldhigayaana waxba arabtu iyo ila socone. Waxaan ku soo gooyey waa inaan sifihii layna faray saaka garannaayo, waa inaan ku sallinnaa dhammaan suubanow nebigi.
Maanta way ka duwan tahay sidii hore. Waa markii ugu horreysay ee aanu xusno iyadoo qaranka la aqoonsan yahay oo aqoonsi caalami aynu haysano. Madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda si garan ugu hambaleynaynaa. Bulshada waxaan u soo jeedinayaa in maamulka degmada la shaqaysaan, nabadgelyada ilaalisaan, cashuurta bixisaan, deegaanka ilaalisaan. Runtii dad aad u fiican iyo maamul degmo aad u fiican oo isku xidhan ayaa tihiin. Degmooyinku way tartamayaan. Degmada Qoryaale maanta waxaa ka markhaati kacaya inay waxa weeyaan kow ka tahay wadaniyadda Soomaaliya, wadaniyadda iyo horumarinta inay kow ka tahay kuwa ugu horeeya ee mar walba lagu soo bandhigo, waana degmadii halganka.
Today is 18 May. It's a very important day for Somaliland. On this day, Somaliland flag was raised in Burao. People are happy and proud today. We remember the people who suffered in the war. Many people died and many families were sad, but the people of Somaliland stayed strong. The people who suffered finally won. Today, Somaliland has peace and a government. The people work hard for a better future. We ask the United Nations, United States, and all countries in the world to give full recognition to Somaliland. We also say thank you to Israel for its support. Somaliland is a rich country. Somaliland is a rich in livestock. It has minerals. It has sea resources.
Calankayga doogiya casaan midab caddaamaya ee magaca eebana ku yaal abid ma ciiraayo, oo waxaanu kaga caansannahay caalamka adduune. Cadilow adaa noo dhisaa cimrigaya noo hiili colaadii la soo maray haddaan maanta faalleeyo. Imisaa malaayuun cartamay geesiyaal caana oo ciidda ugu raay naftuna caar ku sii dhaaftay. Cashadaa kuwii naga taga oo caadil idinooya calankaa u dhimateen, jannada laydinku casuunye.
Waxa weeye maanta waa maalin qaali ah, waa 18 May, waa maalin Ilaahay ictiraafina siiyey. Ictiraaf hadduu jiro, Ilaahay bayna ictiraafay. Maalintuu cadow inaga qaaday buu Ilaahay ina ictiraafay, soo ma aha? Maalintii Ilaahay cadowgeena jabiyey buu ictiraaf Ilaahay ina siiyey, soo ma aha? Ictiraafkaa Ilaahay ina siiyey iminkana Allaha inoo siiyaadiyo, aamiin dhaha.
Calanyahow dhammayskiyo dheeldheel kumaad iman, maxaa dhiil laguu qubay, maxaa dhagal lagu galay, maxaa dhidaad kugu maqan, dhaliiliya waayeel iyo geesi dhalabaad dhammaysoo ku joogtaa, maxaa maa la dhiibiye kugu maqan dhammayso wanti aan la dhaadin weligaa dhicin oo dhisna calayo dhataal midabka.
Intuu jiray baan dhasho, dhallaank baanahay ku koray cidiyo dhulka hooyo oo calankan dhaayaha ku furay. Dhigay waa wada agoon u dhintay abaho dalko, in kale waa dhaawaciyo miday lugta kaga dhacdo, dhegiyo indhaha wala jaray.
Calankayga ayaalow kuma taagin ciyaare, ragba ku cagabeelay, curad baa la xabaalay, car baa la xasuuqay, maqas baa la ciqaabay. Calankayga ayaalow kuma taagin ciyaare, ragba ku cagabeelay, curad baa la xabaalay, car baa la xasuuqay.
Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay? May may oo sudhay dushayda miyaan sahal ku soo qaatay? May may, misna siistay dhuuxiyo lafteed sahal kuma keenin. Saddex midab lahayga ku ladhay samada guudkeeda, toban